Waqti kulul iyo bil Ramadaan way ku soomeen furmaha dagaalka kuna ciidayaan furmaha hore ee jihaadka ciidamada qaranka dalkeenna, iyagoo gudanaya waajibaadka Alleh iyo kan ka saaran dalkeenna hooyo ee cadaawahu ku soo dulay. Welina waxay u taagan yihiin geesiyaasha qaranka dalkeennu helitaanka Soomaaliya xor ah kana caagan ficilada khawaarijta iyo wax walbo caqabad ku ah horumarka iyo amniga dalkeenna. Ciidamada qaranka ee ku howlan howlgalka dalka looga ciribtiraya kooxda argagixisada khawaarijta ka wada gobollada kala duwan ee dalka ayaa u dhabar adeegay kulaylka iyo soonka si dalka looga saaro kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirka deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ku soomay kuna ciidiyay furmaha hore ee jihaadka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in mar walba ay u dhabar adeegayaan kulaylka, qabowga iyo soonka si bulshada Soomaaliyeed u helaan xasilooni iyo nabad waarta. Waxaana ay sheegeen inay dhowdahay guusha shacabka Soomaaliyeed ayay ka dalbadeen ciidamadu duco iyo garab istaag si ciidaha soo socda iskula ciidaan shacab iyo ciidanba, iyadoo dalkeena laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kuwan iyaga arrimahaasi ka hadlaya qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqdarka deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaana ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joogaa Jicibow, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Aadan oo ku magac dheer Gaduudow. Hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Wallaahi ciiddan ciidihii hore ciiddan aad bay noogu wanaagsan tahay, maadaama furmihii aan ku ciidayno, saraakiisheennii oo dhan ay nala ciidayso. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Ilaahay mahaddiis waaye. Haddana waxaan ku sugannahay oon joognaa aagga Jicibow. Khawaariijtana waan ka guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Marka shacabkeenna waxaan ka codsanaynaa guushu gacanteennay ku jirtaaye, aqbalkana Ilaahay alaha inay noo soo duceeyaan.
Hambalyo, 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 iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Anigoo ah Waxdigle Cabdi Axmed Jamaali, kuna magac dheer Cabdi Kuus, waxaan hambalyaynayaa iid wanaagsan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku jirnaa furumaha dagaalka haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wixii naloo idmaday inaan difaacno qarannimada dalka iyo diinta iyo dadkeenna. Si wanaagsanaan annagoo sooman aan u difaacnay argagixisada. Waa aragteen cabaadka iyo waxa ka yeeraa. Dagaalkan waa ku jirnaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida oo dagaalka ku jira. Niyadiina dhisa. Dagaalka waa wixii la idmaday inaad difaacdaan qarannimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waana difaacdeen, si fiican u difaacdeen. Dadkeenna shacabkaane aad iyo aaday noo taageereen. Ciiddii hore iyo tan middaanaan guul ku sugannahay, guul aan ku sugannahay. Marka muraal wanaagsan ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabkan waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku ciida, guul ku ciida. Ciidan ciideeda kalena ayadoon hal xabo oo cadowga uusan waddanka joogin ayaad ciidi doontaan insha Allah. Annagana waa isla ciidaynaa. Noona soo duceey adika inaad noo soo duceydin, waa isku kalsoonnaa aad iyo aad. Wariisa waxaan leenahay ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa la yidhi. Midka Soomaaliyeed soo qordana Ilaahay soo toosiyo. Kii dhoof ku yimidna meesha ku yimid asaa aadaa ama waa dhimana. Xaqiiq waa taas. Waxa aad iyo aad farax igu ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, meel kasta ay joogaan, inaan soonkii aan ku soonnay dagaal annagu ku jiro, ciidan aan ku ciidayno ayaan ku faraxsanahay. Adiguna waxaan filaya inay igula faraxsantiin.
Ciidan ciidihii hore aad waxa ugu bedelan tahay. Ciidan waxaa waaye ciid min madaxweyne, min askari, min shacab lagu wada jiro waaye. Furna ciidan dagaal lagu wada jiro waaye. Waxaan dhihi karaa dal midaysan, dad midaysan, qalbi midaysan iyo ciidan midaysan intaba waxaa laga dhaxlay ciidan. Waxaan aad ugu codsanaa shacabka Soomaaliyeed, guusha waa dhowdahay insha Allah. Waxaan rabnaa inaad noo soo ducaysaan, wiilashiinaan nahay. Sidaa hadda ducada noo garab taagantihiin, 24 saac qur-aanka nooga soo akhrinaysaan, noo ducaynaysaan, na garab taagantihiin, na dhiirigelinaysaan. Waxaan idinkaga codsanaynaa inaad saas noo dhiirigelisaan ciidan ciideeda kale insha Allah, annagoo dalka aysan cadow jirin, khawaarij jirin, qof qof dhibaysa jirin, qof qof dilaysa jirin, qof qof farxinaysa jirin, Inaan isla ciidi doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ciid wanaagsan. Alxamdulilah, Ramadaanka waxaan kusoo qaadanay furmaha, haddana ciiddii aa joognaa. Ciid wanaagsan, alxamdulilah. Waxaan ku faraxsanahay khawaariijtii intaa awgeed, maxay tahay dadka oo dhibaatada aragti u geysatay inaan maanta furmaha aan maanta furmaha ugu guuleysanay oo hadda ilaa haddana aan ku ciidayno oon iska difaacayno. Ayagana hadda waqtigoodii ay dhammaadeen. Alxamdulilah, biidnillahi kariim, guul iyo gobonnimo. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynayaa inuu sharaf iyo karaamo waddankeena uu xur ahaado, khawaarij iyo wax la sheegtaba iyo wax iyo firkeedaba inaan weyno.
Ciid wanaagsan. Waxaan iga leynaa furimaha hore, gaar ahaan Aadan Yabaal. Ciiddan ciiddeeda kale waxaan rajaynayaa in waddanka Soomaaliya cadow damba ama argagixiso damba aanan lagu arki doonin. Soomaaliya dhammaanteed gacmaha ha isqabsato. Intaas waxaan ku soo koobayaa ciid wanaagsan. Annagoo furimaha hore idiga soo salaamayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ha loo midoobo argagixisada meel kastay joogto. Ciiddan ciiddeeda kale waxaan rajaynayaa in dalka Soomaaliya oo dhan aanan lagu arag.
Ciidan ayaa marka la eego ciidihii hore ka xamaasad badan, sida madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa isteedka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ku soomay furmaha hore ee jihaadka, isla markaana kula ciidaya ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdurinka deegaanka furmaha hore ee jihaadka. Ciidamadii oo farxad badan dareemaya kadib markii guulo laga gaaray dagaalka khawaarijta, dareenka shacab u helan garibsaaka ciidanka qaranka iyo kuwa xaqdurinka deegaanka iyo weliba indhaha caalamka oo ku soo jeeda furmaha hore ee dagaalka iyo guulaha kala duwan ee ciidamada iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed maalinba maalinta xigta ay ka gaarayaan dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Khaalid Maxamed Alkacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.